Waxaan sheegayaa waa inanta keliya ee laba aabba leh, aabbaha ay halkaa kaga timiye Yuusuf Quunje iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inantiisii curad ay tahay. Horena uu isagu u sheegay, iyaduna ay hore u sheegtay. Marka waxaan leeyahay, war inantaas markay timaaddo, dalkeedii bay timi, dowladdeedii bay timi, xisbigeedii bay timi. Kolley mar danbaad garan doontaan dadka indheer garadka ahaynow ee safaf dhaadheer baad u geli doontaan, waayo.
Fahima waa inantii Cabdiraxmaan, xisbiga Wadani bay ka tirsanayd. Hadraawigii la dilay xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Cabdirasaaq Khaliif xisbiguu ka tirsanaa. Xukuumadduna dee qoloba mar bay imanaysaa, shaqada part two-geedii baa bilaamanaysa. Inantani waa inantiisii, waa inantii Gooja Cadda kala dagaalantay, ciidanka la jebisay. Marka waa Buurta Gacanlibaax iyo Gooja Cadda xukuumadda la yidhahdaa, xukuumadda jabka iyo juglaynta la yidhaahdaa. Marka inantani Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Quunje, Xirsi iyo Ciro intaas waxay ka wada shaqaynayeen sidii ciidamada loo wada jebin lahaa. Marka inantani waa inantii la jebisay, waana inantiisii. Marka shaqada part two-gii bay qabanaysaa. Part two-guna waxa weeyaan dee inay xilkeedii soo doonato, tacabkii ay waxa weeye dee dowladdii Musabixi dhabarka uga jebisay. Iyad Cabdirasaaq Khaliifna waa inu soo socdaa, waa ku yara qaylqayliseen inuu soo socday odayga laftiisu ne ku shimbirawaaqlayseen. Marka intaasi waa intii Ciro kala shaqaysay inay la jebiyo ciidamada Somaliland oo gaga cidlaa loogu tago. Dadkana waa loo wada abaalguday in Axmed Tiirbadee taliya ku-xigeen bilays uu ku helay inuu Buurta Gacanlibaax shaqo wanaagsan ka qabto. Haqaldamina, hana degdegina. Inantani inan naga tirsan bay ahayd, bahdayaday ahayd, bahdii xisbiga Wadani bay ahayd. Anigu miya? Anigu waan ku jiray. Anigu dee eeg, Ingiriiskan joogay, wax ficila oo aan qabtay oo action ah totally ma jirto, laakiin dee beelweynta guud iyo dee taageerada guud, anigu qodobadan lahaa waxay ahayd magaaladaas nabadgelyaha noqota, laga soo baxo. Taana Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminayay. Markuu saa uga soo baxayna hees iyo muusig baanu dalbanay. Soolbaarey xaggeed geysay, saakana miyaa daqaaqday? Hadda eeg, markaa ninkii shalay ku heesayay Soolbari xaggeed geysay baa saakana aynu leenahay. Soolbaray ma waxay ahayd Fahiime iyo inantii koonfeerka furanaysay. Markaa isaga laftiisana dhaxanka loo daaraya. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye, totally and absolutely, inantani tacab bay xisbigan soo gashato, Gooja Cadday soo jebisay. In Axmed Tiir tacab buu xisbiga gashada, Buurta Gacan Libaax buu soo jebiyey. Cabdirasaaq Khaliif dhabarku Musabixi ka jebiyey. Sool ka soo bax baa la yidhi, dowladdii horaa la wada jebiyey. Qolana Gacan Libaax bay uga shaqaynaysay, qolana Gooja Cadde. Qoladii Gacan Libaax way fushay oo labadii sanee hore xilalkoodii heleen. Qoladii Gooja Cadda haddaba imanaysaa. Xisbiga Wadani waxaa laga dilay nin iyadoo 33 dowladood ay ku tababaranayaan Muuse Biixi. Yaa dilay? Isla Wadani. Hadraawiyuu ahaa Wadani, Cabdirasaaq Khaliifyuu ahaa Wadani, Fahiimayay ahayd inantiisii iyo Wadani. Markaa Wadani baa laba qaybood ahayd oo qolana Saaxil iyo waxay ahayd Gacan Libaax, qolana waxay ahayd Gooja Cadde. Marka inan iyo aabaheed oo isu yimi oo wada shaqaynayey oo wada socday ilaa aakhira licib, deetana la yidhi markay xasaasiyaddu yar degto soo noqo, inaad camal ka dhigataan walaalayaal miyaanay waale ahayn? Inantu xisbigeedii bay u timi, aabaheed bay u timi. Deetana markuu Dhulbahanta xasaasiyadda yar ilaabo, waa inay qiiq isku qarisay, xilkeedii soo doonataa. Xildhibaan bay ka tanaasushay, xildhibaanna waa la dilay, Hadraawi la yidhaha Wadaniya, si aan Wadani looga shakiyin. Haddii kale Isaaq u acaadifin Muuse Bixi 33 dowladood ayaa ugu tababaranayay magaalada Berbera, deetana way iska jiboon lahayen. Markaa mujaahidadii Gooja Cadda ka soo dagaalantay, Musabixi meesha ku qaawisay ee dhexda xidhatay, habeenkaa Musabixi telefoonka Ciro telefoonku ugu jiray. Hadda eeg, laba jeer buu Fahiimay diray aniga, waata halkaa ku jirta telefoonkeedii uu igu uri Fahiime la hada nambarka mobilkaasay ku jirtaa, Fahiime nambarkeedi oo Cabdirasaaq Khaliifna ku jira. Laba jeer buu ii diray oo la yidhi warka Fahiime doon. Cabdirasaaq Teera ninka la yidhaahdana magaalada Nairobi baa laga diray. Alla inantani waa caruusad, Caashaa ka dhimatay, Cibaadaa ka dhimatay, borogaraam dhan oo isku xidhan buu ahaa. Markaasa iminka laydin leeyahay dad baa lasoo xareeyey. Maxaa lasoo xareeyey? Dadkani waa dadka iyagii. Halla Isaaqu waalan ama qaadka dhacay bay cuneen. Fahiimaa noo imanaysa dee.
Fahime annagay ahayd. Cabdirasaaq Teera, Bakayle, Fahiima, wixii waa wada hadlayaan. Warkii u horreeyey Bakayle u dhiibtay waa annagii, waa xaafadayadii. Waxaan oo dhan waa Yusra mashruuc weeye. Ha ka bixin heshiiska, lagama bixin heshiiskunbaa Yusra fulinaysaanu fulin. Waa mashruuc ayagii, waa mashruuc ayagii. Intii dacayada labaan intii ku daray, waa mashruuc ayagii oo socda. Maxaa cusub markaa, walaalayaa? Waa xisbilxaakinkii talada ku guulaystay. Fahiimi qaybtii Laascaanood bay qaabilsanayd, qaybtiina Cabdillahi Culijoog baa qaabilsanaa iyo in Axmed Tiir. What is new markaa? Inaan xisbigeedii u timi oo madaxweynaheedii u timi, maxaa cusubee yaalla ee ka soo shaqaysay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaybta ugu weyn bay ka qabanaysay. Cadde Gude, Xirsi, Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo laba weriye oo Laascaanood qaabilsanaa, Bakayle iyo Teera. Intaas waa la wada shaqaynayay, iyo Fahima Qunje iyo inamadii laga saarayay ciidankii halkaa tegayay, qoryaha qaadanaya, dusha kala soo wareegayay, iyo hubka marka xaggaa qaybta laga soo gelinayo, iyo maalintii ciidanka la kala basaasayay, lacagtii qurba joogta loo shubayay. Maxaa khaldan? Waxay yiri bow Fahimaa noo imanaysa. Fahima waa inantayadii, Fahima waa xisbiga iyagii bay ahayd. Fahiima waxay soo doonatay xaqeedii iyo tacabkii ay gashay. In Axmed Tiiro 13 askariba ku maqan yihiin, xaqiisii buu qaata. Markaa Fahiime oo 2000 oo ciidani ku maqan yihiin, maxay xaqeeda u qaadan weyda? Oo Cabdiraxmaan Ciro la cuntay 2000 oo ciidana oo dhinac walba la cuntay, maxay xaqeeda u qaadan weyda? Xaqeeday qaadanaysaa. Ina Cambaashabe xaqiisa uu qaataa, Muuse la shaqaynayay, isna dagaalka qayb buu ka dhinacan kale uu soo jiray, dhinaca kalena waxaanu soo fadhiisinay Fahime. Deetana Cambaashiye kii kale la isu geliyey. Deetana Muuse Bixina Cambaashiye Faratoon bay haysteen, annaguna Fahiimadayadii baanu keennay. Maxaa cusub, walaal? Maxaa cusub ee kale jiraan? Maxaa cusub? What is new? Maxaa cusub? Ilaa aakhira lacibkii guddi dhan baanu u dirnoon Muuse ku nidhi: "Ka bax, ka bax, ka bax." Cabdilqaadir Jirdi odayaal ku jiraan, magaalada ka soo bax, 10 kilomitir ka soo bax, dib uga soo durug. Kii oo ka fikiraya inuu soo baxana, Fahimaanu nidhi: "Dhexda xidho, ka kac, sii gal." Yay ahayd xildhibaan golaha deegaanka oo xisbiga Wadanaya. Dadkani markaa waa dadkii dhiiggii Dhulbahante saa cunay. Dhiigga Isaaqna Gacan Libaax baa lagu cunay, 13 askari baa lagu cunay. Kursiga saasaa lagu haystaa. Marka Isaaq la dilayo, Dhulbahante la dilayo, who cares? Wixii dhimanaya dadka inta nool baa loo talinaya. Baasha siyaasad baa la yidhaahdaa. Ha ka dhicin salaamada, ha ka dhicin salaamada. Cabdirasaaq Khaliifna halkaasuu idinku imanaya. In allaale intii xaggaa nagala shaqaynaysay xaggana imanaysa, xaqoodii bay soo doonanaysaa. Laakiin inta cadhaysani waa intii aan waxba ogeyn. Intiina Laascaanood bay fadhiyaysaa, cid keeni kartaa ma jirto.
Ninkii siyaasad u dagaalami jirow, ninkii intuu siyaasi qori u dhiibo uu dhihi jiray "Dhulkaaga iyo dadkaaga difaacow", horta arrinkan iyada ah ee Liibaan Alcadaala uu horta haddeertan uu ka hadlay, aniga 100% waxaan aaminsanahay hadalka xaqiiqda ee dhabta ee saxan ee weliba gunta hoose ee waxyaabaha adig kaa qarsoonaa anigana iga qarsoonaa ee xaqiiqda jirta inay tahay ayaan horta aniga waxaa weye 100% horta aaminsanahay. Ninkii siyaasad u dagaalami jiray, ninkii intii dagaal la gelay la dhihi jiray "U dhima reerkaagii, dhulkaagii, dadkaaga u dhima" la dhihi jirow, ogow hadda wixii ka dambeeya talada aday ku hortaallaa, talada aday ku hortaallaa, saad dhihi lahayd iyo waxaad ka yeeli lahaydba. Waayo aniga waxaan arkaa bulsho dhan oo Ilaahan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, oo maanta caadi maskaxdooda loo dhalan rogay. Annaga dhan waxaan ugu dhacay wax la yidhahda brainwashing. Caadi baa qalbadda caadina taagan. Waxaan soo maraynaa burburkii dowladdii kacaanka ee Allah u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre soo marayna. Annaga dhanbu maskaxdeenna waxay u shaqaysaa gadaal gadaal, ma ogi, hore hore uma shaqayso. Ninka Soomaaliga maanta markuu wax ka sheekeynayo, wuxuu kaaga sheekeynayaa kacaankii iyo dowladdii iyo wixii lasoo maray iyo burburkii wuxuu kaaga sheekeynaya iyo qixi iyo fooriyaagii iyo afar biloodkii iyo Itoobiyaanki kaaga sheekeynaya. Ma arkaysi nin kaaga sheekeynaya 2026-da maxay maanta Soomaaliya ay adduunka kusoo kordheen shacab ahaan iyo dal ahaanba. Maxaa annaga maanta niska keen bedelay tan iyo burburkii 1990-kii kadib ilaa haddeerta? Maxaa iska keen bedelay haddaan Soomaali nahay? Dhallinyaradeena maskaxdoodii ma kobacday? Duqaydii maxay nagu soo kordhiyeen? Cid isweydiinaysa ma jirto. Fahiime Yuusuf Quuje arrinkan Liibaan Alcadaala uu ka sheekeynayo waa xaqiiqda dhabta jirta wey. Waxay ka mid ahayd xisbiga Wadani, horeyna ugu jirtay, ayadayna ahayd islaanta loo diray in Muuse Bixi inay jibiso. Waxaa weeye qadiyad Iyo sidoo kale qadiyad reereed kuma jirin iyo inay reerkeeda difaacanaysay, ee waxaa ku jirta Fahmi Yuusuf Quuje in xisbi inay jibiso loo soo diray, xisbigaa isaga inay ku fashilmaan Gooja Cadde, kadibna ay reerihii Saaq kale inay kacaan ee weliba yidhaahdaan, yani waxaa weeye ninkan isaga ku fashilmay Gooja Cadde ee weliba inuu soo dhiciyo meesha artay, sidee haddana xil mar kale loogu dooranaya, maadaama doorasho qof iyo cod baasha ay tahay? Isku soo wada duubo sheekada waxaan leeyahay waxay tahay, waxaanan fahmayno naga waaweyn baa jire. Walaalayaalow, caqligeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caqligeenna noo kordhiyo Ilaahay subxana wa tacaala ka barino. Ani intaan kadib siyaasad dambe oo Soomaaliya cid dambe oon aaminayo Ilahay unta horta ma jirto. Siyaasad dambe ama siyaasi dambe oo Soomaaliya oon aaminayana oo Ilahay untana ma jiro. Waayo waxaan xaqiiqsaday dhalinyarada la iska laynayo, dhalinyarada dagaalka la gelinayo, dhalinyarada mar walbaba laleeyahay kaco dagaal gala, waxaan leeyahay inayba tahaybo yani qof walbaba meel inuu ka duulayo, qof walbaba inuu meel ka duulayo. Waayo hadda fiir, islaantan xisbi bay inay jibisay dagaalkii Goojacade ugu jirta maahane, ugumay jirin dagaal ay qadiyad iyo waxaa weeye ay reerkeeda u dagaalamayso iyo yani waxaa weeye dhulkeeda u dagaalamayso. Haddaba dagaalka aragtoon arkaynay ay culammadu ku tilmaameen jihaad inuu yahay, oo nin qof lagu soo duulay oo iska celinaya qof kale iska caabinaya inay yani waxaa dagaalka inay ku tilmaameen culamada ay dheheen. Haddaba marka ha ka dhicin siyaasadda, waa siduu sheegay ninkan Liibaan Alcadaale. Walaal macana, ha ka dhicin siyaasadda weligaa, weligaa inaad wax fahantid. Ilaahay subxana wa tacaala kugu dubo, anigana Allah igu dubo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, intaan kusoo meera ballar gaarsii.